Kitaabkana waa lagu xukumayaa, musuq maasuq wuu dhacayaa. Jamhuuriyad cusub oo Faysal Cali Waraabe hogaaminayaan rabna oo diinta Islaamka ah.
Nala doorta UCID, UCID nala doorta. Programkeedu waa kane. Waxaanu barnaamijkan amba programka xusbiga ee 10-ka qodob ee halkan ku qoran waxaanu gaadhsiin doonaa guri kasta oo gobolka Maroodi Jeex ah. Lambarka madaxweynaha waa lambar 3, lambarka xusbigana waa lambar 5.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan oo ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ee heer degmo ayaa maanta degmooyinka caasimadda iyo qaar ka mida suuqyada ku maray socod lug ah si ay u gaadhsiiyaan bulshada nuqullo ka mid a barnaamijka xisbiga, sidoo kalena dadka la wadaagaan lambarada loogu codeynayo xisbiga iyo musharaxiintiisaba. Barnaamijkani oo socon doona ilaa inta ka dhiman doorashada ayaa maanta laga fuliyey degmada Axmed Dhagax iyo suuqa Waaheen. Guddoomiyaha iyo koox uu hogaaminayay ayaa wadooyinka, meheradaha iyo suuqyada dadka ugu qaybinayay nuquladaasi.
Waxaanu barnaamijkan amba programka xusbiga ee 10-ka qodob ee halkan ku qoran waxaanu gaadhsiin doonaa guri kasta oo gobolka Maroodi Jeex ah ayaanu gaadhsiin doonaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland inay doorkan codkooga aanay iska khasaarin, ay u codeeyaan injineerka, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaanu ku codsanaynaa shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oon anugu ahay guddoomiye gobolka Maroodi Jeexa, inaan guri walba gaadhsiin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaananu leenahay qabyaaladda iska daaya, ku doorta UCID waxqabad iyo qabyaal la'aan iyo qaranka difaaciisa ku doorta baan leeyahay. Lambarka madaxweynaha waa lambar 3, lambarka xusbigana waa lambar 5.
UCID baan xulanayo.
Dhammaan UCID baynu
Dhammaan dhammaan UCID baynu le. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa. UCIDna soo raaca, codkiina ugu deeqa.
Waa programka xusbiga UCID weeya. UCID madaxweynenimada u codee. Nala doorta UCID, UCID nala doorta. Programkeedu waa kane soo socda. 10-kii qodoba ugu muhiimsanaa weeyaan UCID lagu dooranayay waa madaxweynaha nala dooro. Oo nala dooro madaxweynaha. Nala dooro madaxweynaha, mujaahidka nala doorta madaxweynaha, madaxweynaha nala dooro, nala dooro madaxweynaha. Rakaabka u dhib. UCID nala doorta, nala doorta UCID, UCID akhristo. Xagga dambe programkii waa ku qoranay ya. Waa qarankii weeyaane. Oho. U dhiiba, u dhiiba dadka. Wuxuu coday madaxweynaha, madaxweynaha. Nala sii qaado walaala, oo sii qaado, u coday UCID. Barnaamijkii programkeedii. Barnaamijkeedii, programkii, wax walba waa bilaash. Xagga dambe akhriya, wax walba uu qabanaya UCID. Nala dooro UCID.
Codka siiya, codka.
Faysal Cali Xuseen in badan buu waddanka u samray, aynu u codayna. Muusena waxaa lahay sanadkaa maanta abtiga in badan baad abti abti tira Muuse Biixiyow. Maanta abtinimo aynu ugu hiilinayna ka inagaa dhalaye, aynu ugu hiilinayno Faysal kursiga marun saarno hooyana ka abtinimaa lagu hiiliyo.
Maya, waa UCID, u coday UCID, nala dooro UCID. Programku waa bilaash, wax waloo kastaba waa bilaash wuxuu qabanaya.
Iyo dadkiisaba jecel ee bulshada ka dhex muuqda Faysal aad baan u taageersanahay, aad baanan u hambalyaynaya inuu insha Allahu tacaala hogaamiye noqdo Ilaahay idamkii. Waan ku salaamayaa hooyo.
Ee hanan kara ayaa la dooranaya Faysal Cali Waraabe. Annagu haddaan adeegayaashiin, nin dalkiisa jecel, dadkiisa jecel oo mar kaste doono yacni wanaagga waddankiisa. Qabiil ma rabna, anugu qaran baan rabnaa hadda laga bilaabo.
Waa laga maarmay qabiilkii, qaran baa loo socdaa.
Waan qaangaadhay sanadka, waxaan u cadaynayaa xisbiga UCID.
Faysal berigii hore uu waayeyna waan ugu riday, iminkana waan ugu ridaya, anigoo ninna aan doonayn inaan ugu rido oon Israa'iil cid ugu rid, laakiin Faysal waan ugu ridaya, waan u codaynaya, waan jeclay Faysal. Waa mahaa oo dadka jecel oo dalka jecel weeye, oon qabiil aqoon, oo saqajaan aqoon, oon qabyaalad aqoon. Faysal waanu doonaynaa. Faysal waa nin qadiyad aqoon, oon qabyaalad aqoon, oon qurinimo aqoon. Waanu doonaynaa. Waa nadiif, waa nin Daahir ah. Iminkana waxaan dhadhamiyey inuu nin muwaadila oo sharaf leh oo ficil leh oo dalka u daraynaya oo muwaadil dhaba ah inuu yahay baanu ognahay, waanu ugu riday.
Taagannahay bartamihii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanan ku qaybinaynaa brogaraamkii xusbiga, qodobadiisii ugu horreeyey ayaan ku qaybinaynaa. Bulshaduna si fiican bay noo soo dhoweysay, waanay jecel yihiin Faysal, waanay dooranayaan, waanay u ballan qaadeen inay Faysal dowrkan doortaan, qabyaaladda iska tuuraan ayay u ballan qaadeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaya cisag, waan soo dhowaynayaa madaxweynaha xalaasha Faysal Cali Xuseen. Naftiisa iyo hadalkiisa iyo jawaabtiisa ayaana deeqay, sidaasaanaanu raalli kaga nahay, una codaynaynaa, u rabnaana.
Waxaan taageersanahay anigu xusbiga UCID, daryeelka iyo cadaaladda. Waa xusbiga keliya ee marka aan wax indhaindheeyey aan isidhi kaasunbaa dalka Somaliland wax u qaban karaa haddii qabyaaladda laga reebo. Waa xusbiga aad iyo aad ugu dhow xagga mustaqbalka, maxaan ku dhahday, taageerka dhallinyarada, dalka waxqabadkiisa, diinta iyo wixii wal ee dalkani u baahan yahayba.
Qayliya qoorta liqaamaha tuugga laga goynaya, kitaabkana waa lagu xukumayaa, musuq maasuqu wuu dhacayaa. Jamhuuriyad cusub oo Faysal Cali Waraabe hogaaminayaan rabna oo diinta Islaamka ah.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta xisbiga ayaa xarunta Axmed Dhagax ee xisbiga kula hadlay warbaahinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Maxamed Aadan, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Maxamed Masmas iyo madaxda degmooyinka caasimadda ee xisbiga UCID.
Saaka waxaanu ku sugannahay xarunta degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Saaka waxaanu doonaynaa inaanu qabanno waraaqo aanu qaybinayno oo ku qoran yihiin qayb ka mid ah barnaamijka xusbiga ama brogaraamkiisa, taas oo aanu dadka ku gaadhsiinayno inay fahmaan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku hadduu madaxtinimada dalka ku guulaysto wuxuu qabanayo. Waxaana ugu weyn wuxuu qabanayo adeegyada laga helo dowladnimada, waayo dowladnimada sideedaba ma naqaano innagu, waayo dadku waxay qalad fahmeen marka xukuumadi timaado xukuumaddaasi inay reera u shaqayso, inay niman ganacsataa u shaqayso, inay cid gaara u shaqayso. Laakiin xukuumadda xilligaa timaada waxa u shaqaynaysaa bulshada. Bulshadana hadday u shaqayn weydo xukuumadda, xukuumad lama idhaahdo, waayo aasaasayaasha bini aadamka ku noolaada waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dowladnimadu qabato. Annaga brogaraamkeega waxaa ka mid ah oo waraaqahan qaar ka mid ay ku qoran yihiin oon ka soo dheeganay buuggayaga, sida caafimaadka oo kale, in caafimaadku noqon doono haddii aan xukuumadda ku guulaysano insha Allahu gacanta aan ku dhigno, inuu noqon doono caafimaadka dhammaan dalka oo dhan bilaash, cisbitaallo waaweyn oo lixda gobol ah oo standard ah oo cisbitaallada dunida u dhigmana inaanu dhisi doono. Barnaamijka xusbiga ee cad ee ku qoran buuggiisa, buugga xusbigana buug la mid ah labada xusbi ee kale maanta nala tartamaya. Buugga xusbiga UCID runtii aqoon-yahano dhowr iyo 20 sano ka hor baa la qoray. Mar kastoo doorasha timaadana kolley update waa lagu sameeya, laakiin waa wax runtii ay ka shaqeeyeen aqoon-yahano dalkan u dhashay dhowr iyo 20 sano ka horna runtii ay la qoray weeyaan.
Waxa aanu qaybin doonaa waraaqaha barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo aanu gaadhsiin doonno guri kasta oo ku yaala gobolka Maroodijeex iyo gobollada dalkao dhan. Barnaamijkii kan ka horreeyey wuxuu ahaa barnaamijka door to door oo albaabada aanu qaraaci jirnay.
Taasoo dhallinyarada mayalka adag, dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, idda ay tagaan xaafadaha ay soo ogaanayaan qoyska inta qof ee kaadhka haysta iyo lambaraantoodaba. Maantana waxaanu daha furi doonnaa waxa weeyaan waa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Dhankaa waxa ku qoran waxa weeyaan musharaxeenna Injineer Faysal Cali Xuseen iyo musharax ku-xigeenka Brofesor Rashiid Diiriye Ducaale, oo aynu ku dooran doonno calaamadda 3. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ah xisbiga ugu faca weyn la xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi reer Somaliland god madow kaga soo baxay, xisbi mar kasta u taagan inuu isku hayo ummadda reer Somalilandna, bulshada reer Somaliland waxay ku codayn doonaan lambarka shanaad doorashada 13-ka Noofembar 2024-ka.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha, waxaynu ka howlgelaynaa degmada Axmed Dhagax oo aynu qaybin doono borogaraamkii barnaamijka. Siduu guddoomiyihii hore inoogu sheegay, waxa weeyaan waxaynu kormeeri doonaa degmada Axmed Dhagax.
Anuu ah Cabdirasaaq Ismaan Yuusuf, kana mida gudoomiye ahna guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, waxaan brogaraamkan maanta xisbigu soo bandhigay aanu gaadhsiin doonaa dhammaan degmooyinka, siib ahaan degmada anuu guddoomiyaha ka ahay ayaan brogaraamkaas si toosa u gaadhsiin doonaa, si Somaliland ay maanta gacmaha isku qabsato, ninkii wax qabanaya dalkan loogu badbaadiyo. Brogaraamkaasina waa brogaraamkii loogu talagalay in qaranka lagu badbaadiyo, dadka Somaliland la iskugu soo jiido, Somaliland oo midana laga wada shaqeeyo. Waxaanan ballan qaadanaa haddaanu nahay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe inaan si toosa dadkii iyo bulshada degmada aan si toosa u gaadhsiin doono, calaa guri intaan ugu garaacno.